Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa barnaamijkeennii Ka Baro Romantiga Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo xalqadiisii afraad. Xalqaddan afraad waxa aynu ku soo qaadan doonnaa biidni illaahi jalla wacalaa sidii nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam uu u yaqaanay dareenka iyo mashaacirta xaasaskiisa. Labada qof ee isqaba waxyaabaha ugu muhiimsanee loo baahan yahay inay iska bartaan waxa weeye qof waliba qofka kale inuu yaqaano dareenkiisa, marka uu faraxsan yahay, marka uu cadhaysan yahay, habdhaqankiisu see buu yahay, muxuu jecel yahay, muxuu necab yahay. Arrintaasina waa arrin nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu samayn jiray, waana arrin qayb weyn ka qaadanaysa xallinta ama badhaadhaha qoyska, wax weyn ka qaadanaysa. Xadiidka Imaamu Muslim uu warinayo, nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi isaga oo Caaisho la jooga: "Innii la aclamu idaa kunti cannii raadiya wa idaa kunti cannii khadba." Waan aqaanaa oo waan ogahay marka aad ii faraxsan tahay oo aad raalli iga tahay iyo marka aad ii cadhaysan tahayba. Amaa idaa kunti cannii raadiya fataquuliin laa warabbu Muxammed. Haddii aad raalli iga tahay waxaad tidhaahdaa maya, Ilaaha Muxamed sameeyey baan ku dhaartay. Laakiin haddii aad ii cadhaysan tahay waxaad tidhaahdaa laa warabbu Ibraahiim, maya, Ilaaha Nebi Ibraahim sameeyey ayaan ku dhaartay. Ma aragtaa, marka ay dhaaranayso Allah subxaanahu wa tacaala bay ku dhaaranaysaa, laakiin marna Ilaaha Nebi Moxamed sameeyey bay odhanaysaa, waa marka ay u faraxsan tahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Marna waxay ku odhanaysaa Ilaaha Ibraahim sameeyey, waa marka ay nebiga sala Allahu calayhi wasalam aanay markaa faraxsanayn ama wuxuunay ka cadhootay. Waayo, qoyska Nebi Maxamed sal slam qoys bini aadana buu ahaa. Nebiguna marka uu la joogo xaaskiisa zawj buu ahaa, say buu ahaa. Sayguna laxdad farxada iyo laxdad cadho ah labadaba waa laysla soo maraa. Mush kulli yowm ciid, maalin kasta ciid iyo farxad maaha. Mar waa laysla faraxsan yahay, mar waa laysu cadhaysan yahay, waa nolosha bini aadamkaa sidaa ah. Laakiin qofku lamaanihiisa in uu yaqaano laxdadda waxa uu la wadaagayo ama dareenkiisu sida uu yahay inuu garan karo isagoo aan u sheegin, waxay ka mid tahay waxyaabaha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu samaynayey, waxyaabaha uu ilaalinayey oo uu mar kasta niyadda ku hayay: goorma ayay kuu faraxsan tahay xaaskaagu, goorma ayayse kaa cadhaysan tahay oo markaa aanay ku faraxsanayn. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ilaalin jiray dareenka iyo jacaylka Caaisha uu ku ilaalin jirtay ama mashaacirteeda uu ku ilaalin jiray in maalinta uu u leeyahay guriga Caaisha hadaayaadka oo dhan loo keeno. Xadiidka Imaamu Muslim uu warinayo, nebiga sal ly slam waxa uu leeyahay Imaam Muslim: "Kaana annaasu yataxarawna bihadaayaahum yowma Caaisha ibtigaa'an limardaati rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam." Dadku waxa ay ahaayeen kuwo doona hadaayaadkooda in ay siiyaan ama ay u keenaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalinta Caaisha, iyaga oo doonaya nebiga sal slam raalli ahaanshihiisa. Wuxuu la joogaa xaaskiisii uu jeclaa, uu ku faraxsanaa. Maalintaas hadiyadda loo keenaana way uga duwan tahay hadiyadaha maalmaha kale loo keeno. Guriga aad qofka aad jeceshahay marka aad joogtid, waxa dareenka aad bini aadamka kale la wadaagtid, waxa laguu keeno, waxa lagaaga farxiyo way kaaga duwan yihiin ummadaha kale marka aad la joogtid waxa laguu keeno. Sidaa darteed baa xaasaskii nebiga sal slam intay kulmeen waxa ay ku talagaleen in ay yidhaahdaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam: noogu cadaalad samee wakhtiga hadaayaadka laguu keenayo, oo qofka hadiyad doonaya inuu kuu keeno guri kasta oo aad joogtid ha kugu keeno. Lidaalik baa waxay u tageen Ummi Salama radia allaahu canha wa ardaaha.
Dabadeedna waxay ku yidhaahdeen nebiga sal slam, u tag, adiga ayuu nebigu kuugu dhow yahay, dumarkayagan waaweyn adiga ayuu kuugu jecel yahaye, waxaad samaysaa u tago, waxaad tidhaahdaa arrintaa kala hadal nebiga sal slam. Umu Salam nebiga way u tagtay, waxay tidhi dumarkaagu waxay ku weydiisanayaan inaad u cadaalad samaysid ee Caaisha iyo iyaga. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi, laa tu'diinii fii Caaisha, fawallaahi maa nazala alwaxyu fii lixaafi imra'atin gayriha. Wuxuu yidhi nebigu sal ly slam Umu Salama ku yidhi, ha igu dhibina oo ha igu waxyeelaynina Caaisha, wallaahi waxyi ma soo degin sariir ama furaash haweeney kale ay leedahay ama habeen kale haweeney kale anoo la jooga wax iguma soo degin gurigeeda mooye. Gurigeeda unbaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxyiga uu igu soo dejiyaa marka aan joogo. Markii ay Umi Salama sidaa uu nebigu sal slam ugu jawaabay, weliba dhowr jeeroo hore ay la hadashay buu ka aamusay, markii ugu dambaysay buu sidan ugu jawaabay. Waxa is yidhaahdeen nebigu sal slam wuxuu aad u jecel yahay inantiisa Faatima. Dabadeedna Faatima ayay u tageen, way u sheegeen. Faatimana rasuulka sal slam ayay abbaartay, isaga oo markaa la fadhiya Caaisha radia allahu canha, gurigay Caaishana jooga. Dabadeedna waxay ku tidhi, yaa rasuula Allah, ina zawjaatak yas'alnaka alcadla fi ibnati Abi Quxaafa. Haweenkaagu waxay ku weydiisanayaan inaad u cadaalad samaysid iyaga iyo ina Abi Quxaafa, oo ay sheegayso Caaisha radia allahu canha. Nebigu sal slam wuxuu yidhi, gabadhaydiyey, sow waxa aan jecelahay ma jeclid? Haabay ku tidhi, yaa rasuul Allah, waan jecelahay. Wuxuu yidhi, fa axibbii haadihi, tanna jeclow. Caaisha ayuu sheegayaa, Caaisha jeclow. Soo ma aragtid markaa nebiga sala allahu calayhi wasalam jacaylka iyo dareenka uu u hayo Caaisha oo xaaskiisii ugu jeclaa ah, waxyaabaha uu ku muujinaya waxaa ka mid ahayd in uu yaqaano dareenkeeda, waxa ay ka hesho inuu yaqaano, waxa ay jeceshahay inuu yaqaano, waxa ay neceb tahayna inuu yaqaano, marka ay faraxsan tahay sida ay u dhaqanto inuu yaqaano, marka ay cadhaysan tahay ama aanay u faraxsanayna sida ay u dhaqanto inuu yaqaano. Waa in qofku lamaanaha uu la joogo indhihiisa uu isku dayi karaa inuu akhrin karo. Xaaladaha kala duwan ee bini aadamku uu maro waa inuu garan karaa. Duruufaha qaybtood iyadoo aan laguu sheegin waa inaad qofka wejigiisa ka akhrisan kartaa. Waana sida nebigu sala allahu calayhi wasalam samayn jiray. Idan romantiga iyo dhaqanka wanaagsan waxa aynu ka baranaynaa xabiibkeennii Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Haddii aynu maalin kasta gurigiisii ka soo qaadanno dhaqan qurux badan oo ka mid ahaa dhaqannadii xabiibkeenna uu kula dhaqmi jiray xaasaskiisa, wallaahi guryaheennu way isbeddelayaan. Guryaheennuna waxay noqonayaan guryo farxad iyo badhaadhe ku wada nool. Waxaan rajaynayaa walaaluhu si guryaha Soomaaliyeed muuqaalku uu u wada gaadho in ay muuqaalkan la sii wadaagaan asxaabtooda kale. Haddii aanad daawan xalqadihii hore, saddexdii xalqadood ee ina soo dhaafayna, aad ugu noqon doontid insha Allahu channelka YouTube-ka Shaakir Tube insha Allah. Inta aynu xalqadan xalqadda xigta ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.